Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oo aan si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, waxaa maanta xabsiga lagu magacaabo Qalati ama Qalati ee ku yaala magaalada Addis Ababa ee waddanka Ethiopia laga sii daayay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo halkaasi ku xidhnaa muddo ku siman 6 sannadood. Wararku waxay sheegayeen in 9 qof ay ahaayeen dadka la soo daayey oo uu weheliyo madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaa ku jirtay iyaduna hal gabadh oo lagu magacaabo Raxmo Suldaan. Waxaa loo sii daayey ama sababta loo sii daayey ayaa la sheegay inay ahayd cafis guud oo uu fidiyey ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ethiopia Abiy Axmed. Marar badan ayaa warar badan oo kala duwan ay kasoo baxayeen Cabdi Maxamuud Cumar, kuwaasi oo tilmaamaya in xabsiga hore looga sii daayay, hase yeeshee way beenoobeen. Laakiin maanta waxa weeye mid xaqiiqo ah oo ah in xabsigii uu muddada 6da sano ku jiray Cabdi Maxamuud Cumar laga sii daayey oo uu maanta xor yahay. Dhammaan dadkaasi la xidhnaa ayaa waxaa lagu soo eedeeyey in khaaquul iyo dagaal in ay iyagu qas ka bilaabeen markii uu madaxweyne ahaa ee uu Cabdi Maxamuud Cumar isagu ahaa dowlad deegaanka hogaamiyaheeda. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa eedeymahaasi oo maxkamad ama maxkamado kala duwan markaasi la hor keenay ayaan marna lagu cadeynin dembiyadii loo haystay, waxaana lagu eedeeyey inuu isagu abaabulay kacdoonno iyo dagaallo, waxaana ugu weyneyd kiniisad ku tiilay magaalada Jigjiga oo la sheegay in ay dad shacabi dad ay dab qabadsiiyeen, taasina amarkeeda isaga uu lahaa. Inkastoo ay arrimahaasi jireen, haddana Cabdi Maxamuud Cumar intii maxkamadood ee lasoo hor istaajiyey marnaba laguma cadeynin. Bal daawadayaal, horta marka hore qadar yar aan idin maqashiyo codkiisa Cabdi Maxamuud Cumar isagoo u mahad celinaya dadkii gacan qabtay ama soo deyntiisa iyo xabsigiisa oo ay ku booqdaanba qayb weyn ka qaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Anigoo ah Cabdi Maxamuud Cumar, waxaan marka koowaad u mahad celinayaa Ilaaha weyn ee waaxidka ee suurtageliyey in maanta anoo nabad oo caafimaad qaba aan reerkaygii iyo hooyaday iyo xaafadaydii aan si nabada ula joogo. Aad baan maxaan ku rahay Ilaahay uga mahad celinayaa. Taa haddaan ka gudbo, waxaan kolkaa kadib u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Ethiopia Dr. Abiy Axmed Cali iyo dowladdiisa guud ahaanba, dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka Soomaalida, madaxda federaalka iyo madaxda dowladda deegaanka Soomaalida. Aad baad u mahadsantihiin. Waan idinka mahad celinayaa ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed Cali oo maanta bisha Ramadaan ee barakeysan awgeed dhammaan Soomaalidii xidhnayd xorriyaddooda ku siiyo kusoo celiyey. Aad baad u mahadsantahay, ra-iisul wasaare. Inta haddaan ka gudbo, waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulka xabsiga ayaan u mahad celinayaa iyo hay-adaha amniga ee dowladda federaalka oo iyaguna waxa weeyaan arrintayda si gaara ula socday intii aan ku xidhnaa xabsiga, haddaan maxkamad tegayo iyo haddaan maxkamadda kasoo noqonayo, si gooniya oo waxa weeyaan iskaga xilsaarayay, si gooniya oo waxa weeyaan ka baxsan maxaan ku rahay, si gooniya ina maxkamadda ii geenayay, si gooniya in ii soo celinayay, mas-uuliyad gooniya iska saarayay inaan si nabada ku tago, si nabada aan kusoo galo, aan kusoo noqdo xabsiga ugu soo noqdo. Taas waan uga mahad celinaya. Xabsiga intaan joogayna alxamdulilahi rabbilcaalamiin wax dhibaato kala kulma ma jirto. Taana Ilahay baan uga mahad celinaya iyo cid kastoo maxaan ku rahay saameyn ku leh oo maamulka iyo askarta iyo mas-uuliyiinta xabsiga ay maxaan ku rahay ugu horeeyaan. Intaa kadib dadka waxa weeyaan xabsiga igu soo booqanayay muddada aan xidhnaa hal maalin iga caajisin, moraalkii la garab taagnaa, waxa weeyaan isoo booqanayay iyo kuwii soo haleeli waayeyba, aad baad u mahadsan tihiin ayaan leeyahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa walaashay Cali Maxamuud Cumar oo intaa iyadu ku mashquulsanayd maalintii la xidhay ilaa maanta xabsiga maxaan ku rahay waxa weeyaan ku mashquulsanayd. Intaa kadib waxaan si gooniya ugu mahad celinayaa oo si gooniya ugu mahad celinayaa odayaashii ka hadlay arrinteeda ee dowladda federaalka iyo deegaankaba kala hadlayay, marar badan kala hadlay. Waxa odayaashaas mataqaanaa ay ugu horeeyaan Suldaan Cabdiraxmaan Bade ayaan maxaan ku rahaa u mahad celinayaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo kale Suldaan Muxiidiin Odowa oo iyaguna si gaara arrintayda waxa weeyaan uga hadlay, dowladda federaalkana kala hadlay, dowladda deegaankana kala hadlay iyo odayaashii kaleba. Aad baad mahadsantihiin.
Cabdi Maxamuud Cumar oo haatan jooga guriga hooyadii sida uu sheegay iyo weliba walaashii oo iyana wehelisa oo dadaal fara badan ku bixisay in ay xabsigaasi in badan ku booqato, ayaan la garan doonin meesha uu tegi doono, in ay noqon doonto inuu joogo magaalada Addis Ababa iyo inuu meel kale uga sii baxo. Dadka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku kala qaybsan Cabdi Maxamuud Cumar sii deyntiisa. Qaarkood ayaa aada ugu farxsan, qaarkoodna aada ayay u diidan yihiin oo eedamo kale ayay iyaguna ku eedeynayaan. Waxaase ay ku xidhan tahay xilligii uu Cabdi Maxamuud Cumar madaxweynaha ahaa ciddii uu wax u qabtay iyo ciddii uu waxyeelay oo ay labadaa qayboodba u kala qaybsan yihiin. Madaxweynaha haatan ee dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa isagu ka mid ahaa dadkii mucaaradka weyn ku ahaa ee kasoo horjeeday intii uu talinayay Cabdi Maxamuud Cumar. Weli jawaab lagama hayo Mustafa Cagjar sii deynta Cabdi Maxamuud Cumar, wax hadala oo isaga xaggiisa kasoo yeedhana ma jirto. Dad badan oo dowlad deegaankaasi ka tirsan ama dowlad deegaankaasi iyagu ka mid ah ayaa ku eedeynayay Cabdi Maxamuud Cumar in falgoboodyo iyo dilal iyo weliba xabisyo uu geystay dad fara badan oo deegaankaasi ka tirsan. Dad kale ayaa iyaguna dhinaca kale tilmaamay xilligii uu Cabdi Maxamuud Cumar haystay dowlad deegaanka Soomaalida in ay wax kala socdeen oo dadku ay shaqooyin haysteen amaba ay ka barwaaqisnayd xilligan iminka lagu jiro, iyagoo weli eedeynaya Mustafa Cagjar oo isaguna ah madaxweynihii ka dambeeyey Cabdi Maxamuud Cumar oo eedamihii qaar lamida iyaguna u eedeynaya, kuwaas oo ay ka mid yihiin inuu dad xidhxidhay ama fal gaboodyo uu sameeyey laftiisa. Si kastaba ha noqotee, waxa ay ku xidhan tahay fikirka qofku xilligii uu joogay Cabdi Maxamuud Cumar iyo inta uu jiray ama inuu waxyeelay ama wax taray xilligaasi Cabdi Maxamuud Cumar, taasi oo markaasi keenaysa fikirkiisa in uu ku dabaqo. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sidaad maqlayseenba waxa uu u mahad celiyey dadkii qaybta weyn ka qaatay in xabsigaasi ay kusoo boqdaan oo ay ka warhayaan. Dad gaara ama yar ayaa u tegi jiray oo xabsiga kusoo booqan jiray ama mararka qaarkood maxkamadaha u raaci jiray. Waxaa haddaba ku jira iyaguna dad gaadhaya ilaa 8 qof oo kale oo isaga la socda oo la xidhnaa, qaarkoodna la sheegay haba yaraatee in aanay dembi lahayn, laakiin tuhun ahaan uun ay meeshaasi muddada 6da sano ah ay ugu jireen. Su-aalaha dadka ay isweydiinayaan ayaa waxaa ka mid ah in Cabdi Maxamuud Cumar oo dadka qaarkii ay u haystaan inuu dembiilo weyn yahay oo uu godob qabo, meesha uu ku noolaan doono amaba uu tegi doono ee uu aamini doono ama uu ku kalsoonaan doono meesha ay noqon doonto. Daawadayaal, iyana waxaa jirta sidaad wararka ku maqlayseen magaalada Muqdisho hotel SYL oo la galay halkaasi oo qarax iyo weerarba lagu qaaday. Wararka qaar baa sheegaya in beesha Xawaadle ay shir ku lahaayeen goobtaasi. Goobtaasi haddaba daawadayaal waa afaafka hore ee madaxtooyada ama waxa ay kaabiga u saaran tahay oo 20 mitir qiyaastii ay u jirtaa meesha looga taliyo Soomaaliya. Hore ayaa hoteelkaasi SYL loo qarxiyey amaba ay kooxda Al-Shabaab u galeen, inkastoo haatan aanay Al-Shabaab sheegan qaraxaasi iyo dagaalkaasi meeshaasi ka socda. Weli ma cadda dadka ku dhintay hoteelkaasi SYL iyo dadka ku dhaawacmay. Waxaase wararku ay sheegayaan amaba ay magacaabayaan dadka qaarkood oo wariyaal ay ku jiraan la yaqaano in sorry inay ka mid yihiin dadka halkaasi ku dhaawacmay. Qaar kale ayaa iyana la sheegayaa in ay ku dhinteen goobtaasi SYL oo sidaan sheegnay iyadoo u dhow madaxtooyada. Dhinaca kalena waxaa isagana dagaal qaraari xalay suxuurtii uu ka bilaabmay magaalada Beledweyne ee gobolka Hirshabeelle. Dagaalkaasi qaraar ayaa waxaa iskaga hor yimid maamulka Hirshabeelle iyo maamul kale oo isagana lagu sheegay Hiiraan State. Waxaa dagaalkaasi uu ka bilaabmay xerada militariga ee lagu magacaabo Lamagalaay iyo weliba saldhigga booliska ee magaalada Beledweyne. Maamulka Hirshabeelle ayaa lagu eedeynayaa in weerarkaasi ay soo qaadeen isagoo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolkaasi ee Sufrow ninka lagu magacaabo.
Waxaa haatan maamulkaasi dib loo riixay oo ciidamada Hiiraan State ay dib u waabiyeen maamulkaasi weerarkii ay soo qaadeen, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana maamulkaasi haatan uu ku sugan yahay deegaanka Ceel Jaalle lagu magacaabo. Dagaaladan ayaa iyaguna waxa ay daawadayaal ka dambeeyeen iyadoo ay ishayeen Hirshabeelle iyo Hiiraan State oo iyagu doonaya in ay ka go'aan ama ay qayb ka noqdaan Hirshabeelle oo ay goonidooda isu maamulaan. Waxaana loo diiday dhowr jeer diyaarado sida maamulkaasi Hirshabeelle oo doonayay inay ka degaan magaalada Beledweyne. Weli lama oga dagaalkaasi dadka ku dhintay iyo inta ku dhaawacantay, hase yeeshee waxa ay wararku ay sheegayaan in dad badani ay dhaawac yihiin, qaarkoodna ay dhinteen. Dhalinyaro ku hubaysan qoryo iyo silsilado ay ku jeel qaaran yihiin iyo weliba baabuurta dagaalka ayaa gaafureegaya bartamaha magaalada Beledweyne, kuwaasi oo sheegaya in ay sugayaan nabadgelyada oo ay iyagu gacanta ku hayaan iyagoo ah Hiiraan State. Wixii warar ee goobahaasi ama deegaanadaasi ka soo cusbanaada daawadayaal iyo weliba hoteelka SYL gadaal ayaan idinkala socodsiin doonaa. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Kusoo dhawaada dukaanka ama booshariga Moonlight. Waxa uu ku yaalaa Fargo, gobolka North Dakota. Waxaanad ka helaysaa cuntada, hilibka, khudaarta, caanaha kala duwan, jumlad iyo tafaariikhba. Moonlight waxaa ku dhex yaalla ama waxaa ku dhex taalla makhaayad weyn oo cunto oo iyana aad ka heli doontid cunto aad u macaan oo dhadhan leh. Waxaa intaasi dheer qaybaha kale ee dukaankaasi uu ku hayo oo aad ka heli doontid roogaga guriga lagu goglado, daahyada iyo alaabada bagaashka loo yaqaano iyo wixii la mid ah. La xidhiir haddaba wixii faahfaahina ee dukaankaasi ama booshadagaasi Moonlight ku saabsan.